Ururka samafalaha Hiil Shacab, ahna ururka aas-aasan xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, ayaa wacyigelin ku saabsan muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo wax akhriska u jeediyey ardayda wax ka barata iskuulka Cumar Samatar Secondary School ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, kana hadlay muhiimadda ay ardayga u leedahay inuu wax akhriyo.
Qur-aankeena Alle subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlay diinteenna. Nebi Maxamed markii ugu horreyso lasoo yani lagu soo dejiyey waxyiga, waxyaabihii ugu horreeyey oo la faray waxaa ka mid ahay iqra. Iqra waa maxay macnaheedu? Aqri. Muhiimadda halkaas waxaa laga garanayaa ummadda islaamka oo dhan waxaa la farayo koowaad inay tahay wax akhris. Maadaama ummad islaam aynu nahayna, inaannu wax akrino oo wax badan baarno oo wax badan raadino oo wax diinteenna ina amrayso. Diinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi iyo aqoon bay ku dhisan tahay. Wax kastooo yimaada diinteenna ku yimaada waa wax aqoon u baahan. Waxaad maqlaysaa Qur-aanka waxaa ku jirta "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Yacnii arrin haddii ay idin qabato ama aad garan weydaan, yacni waxaad weydiisataan cidda ehelka u ah. Cidda ehelka u ah laba mid weeye: waxaanay aqoon inay ku kasbatay ay ku haysato iyo waxyi Ilaahay ku soo dejiyey inay tahay. Ambiyadoo kale ah waxaa ka mid ahayd qayb aan waxna qori jirin, waxna akhrin jirin, laakiin iyaga ammaan bay u ahayd. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummi buu ahaa. Umminimadu waa maxay? Umminimadu waxaa weeye yani qofku laa yaqra' walaa yaktub inuu yahay, inuusan waxna qorin waxna akhrin. Laakiin Nabi Maxamed ammaan bay u ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkaan oo dhan lahaa, yacni qalankana abuuray, qoraalkana abuuray, baa wuxuu u sahlay yacni in wax walba isaga waxyi lagu siiyo. Ummadda inteeda kale yacni cilmiga ay gaaraan, darajaadka ay gaaraan, heerarka ay gaaraan, waxay ku gaareen wax akhris. Haddaad aragtid qof master ah, haddaad aragtid qof digrii ah, haddaad aragtid qof noocaasa, qof kasta wuxuu ku gaaraa meeshaas wax akhris. Waqtigu intaas yacni wuu yar yahay, intaas in ka badanna yani laguma mawduucaana mawduuc weyn weeye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa saddex qodob oo wax akhriska faa'iido guud u leh. Wax akhrisku waxaa la yidhahdaa waa shayga inuu kobciyo garaadka qofka. Garaadkiisu yani waxaa la yidhahdaa qofka qofkuu ka caqli badan yahay. Cilmigu yani cilmiga baro, yani cilmigu waa caqli la biiriyey baa la yidhahdaa. Caqligaaga waxyaabaha inuu kordho saamaynta ku yeesho waxaa ka mid ah cilmiga. Waayo haddaad 100 buug oo kala duwan akhriyid, 100 yacni macluumaad heshid, caqligaagii iyo garaadkaagii wuu siyaadayaa. Marka cilmigu waxa koowaad uu qabto waxa weeye inuu kordhiyo garaadka. Qodobka labaadoo cilmigu waxayana waxaa weeye kobcin aqoon, aqoon inaad ka heshid. Waxaa laga yaabaa waxaad jaahil ka ahayd baad maanta akhrisan. Haddii aad yani faa'iidadaas aad yani waxaad akrid, macluumaad baad ka helaysaa. Qoraalka qodobka u dambeeyana waxaa weeye yani inaad noqoto qof si fiican wax.
Sidoo kale madaxa wacyigelinta ururka dhalinyarada Hiil Shacab, Faadimo Yaaquub, ayaa ardayda ugu baaqday in ay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda iyo weliba dalkooda.
Midda kaleeto waxa weye, maadaama waqtigu aada u yaryahay, waxaa raba inaan ka hadalno mudawacnimada. Mudawacnimada waxaa weeyaan wax kaleeto maa wax waddan walba uu ku dhismo weeye. Waddan walbana waxaa dhisa waa dhalintiisa. Dhalinyarada waxaan ku bogaadin lahaa, aad iyo aadna ugu baraarujin lahaa, inay ka shaqeeyaan horumarka waddankooda, iskuulkooda, deegaankooda iyo dalkooda. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye inaan samayno bulsho mida iyo waddan horumarsan. Waa mahadsantiin.